Noqda maaragtay Awdal State.
Boqoradda baan ku arkaa, ku salaameynaa. Haye.
Maxay ahaydeen? Waxay idhahdeen aan midowno, aan gobolka Awdal goosanno. Suu u dhan yahay, iyagoo iskuma filno meesha, marnaba iskuma filno, mana awoodaan Saylac inay goostaan ama Selel, noloshoodana ma awoodi doonaan. Waay dadka imka eeg, Lowyacado, Saylac, Tuqoshi, waa inta eeg, waa inta magaalooyinka waaweyn ee hoos ee ka sii xiga Jabuuti minority bay ka yihiin, aqal aqal baa ka degan. Waxay degaan dadkan Itoobiya ka yimaada ee xilliga maaragtay lo'da keenay, waxay degaan waxay Geerisa ka hoose, waa ban, waa dhulbaneed, dhul ay cidi degta maaha. Xilliga yara maaragtay ay tigaadu soo baxda ayay degaan. Geerisa laftarkeyga minority bay ka yihiin, guddoomiye ma noqdaan dadkani. Markaa waxay ku soo baxaan iminka kan macalbaro saabka ka ah meesha, waa ninkii shirkii intuu ku qabtay yidhi 24-ka saac Somalia kaga baxo. Waa dad eg nabadgelyada aanan doonay Somaliland oo maaragtay dagaal wada. Annagana wayna necab yihiin, annaguna ma jecni iyaga. Marka annagu qabiil ahaan baan isku haynaa, iyagu taariikh hore inay bedelaan bay rabaan. Horaan u soo dagaalla uga soo adkaanay, rag ciil cunsan weeye. Taariikh inay bedelaan bay rabaan, taariikh cusub samaystaan 2025-ka la marayo. Annagana dee taariikhna lagu dul dhisi maayo. Marka inaan dagaal ay naga adkaadaanna dhici mayso, inay taariikhna nagu dul samaystaan dhici mayso. Ragganna waxa lacagta soo siinaya waa lacagtii Soomaaliya ku socdaan, laakiin annagu lacagteedanu ku soconaa, waanan isku filannahay, waanan iska celinaynaa raggan.
De haa, pointiga aan u baahanay annaga iyo daanbari iyo aid power aan raadinayna ayaa qodobkaasa, qodobka aan raadinayna muhiimkii waa
Ragga Ismaaciil hubaynaya Jabuuti hubka looga soo gelinaya waa iyaga wey.
Already anigu waan ogahay
Waa raggan Soomaaliya ku aragtay odayaasha halkaa joogta, ilaan raggan caddayn baa la keenay, sawiraan ay leeyihiin baa la keenay. Hal ha la soo helo, lama soo heli karo.
Eeg, already sheekadan waan ogahay, ma garan.
Samaroon magaal Somaliland saa u dhex joogo, intuu socdo soo Muqdisho tagay kadibna Somaliland ku soo laabto saa u dhex jooga ma jiro, kuwan xadka ka soo hadlaya mooyaane. Raggan meegaa Somaliland macalaa soo dhex gali karaa? Nin may dhici kartaa? Sirdoonka iyagaa haysta macalaa Sayla muxuu u sheegay haddaa hub la soo gelinayo? Muxuu Somaliland u sheegay? Muxuu odhan? Waxba ma jiraan. Waxtar la'aan baa halkaa ka soo socota.
Su-aal baan ku weydiinaya, Saadiqow.
Ragganna waa way minority ones, weligeedna ma guulaysanayaan.
Saadiqow, su-aal baan ku weydiinaya ugaas. Waxaan ku weydiinaya su-aashaydu, maadaama aad sidaad sheegtay haddaan kuba raaco anigu inaad kaga badan tahay oo iyagu minority yihiin gobolka Awdal, gaar ahaan xagga galbeedka, cabsida ku haysaa maxay tahay? Adigoo dhinac kastaba ka xiga oo dhinac kastaba ka degan, waxaan arkaya adigoo le qoryaa la keenaya. Marka maadaama aad majority ku tahay adigu gobolka Awdal daantiisa galbeed, Ciisihuna uu minority ku yahay, baqdinta kaa haysa buugga muxuu yahay, maadaama cidda lasoo dhex marayaaba adiga ay tahay oo aanay ku dhacba lahayn inay kusoo dhex maraan ama hub keensadaan ama ujeedo kale meesha ay ka fushanayaan, siday sheegaanna ay tahay keliya in ay ku xusayaan iyagu taariikhdoodii soo jireenka ahayd oo halkan ka abuurantay oo Saylac 19-koodii ugaas ay muxuu ahay halkaa ku doorteen? Adiga baqdinta kaa haysaa maxay tahay?
Aniga baqdin iguma jirto. Horta salaadii bakhrib baa mar dhow lay taagay, waan hadalkayga markaan dhigo waan iska tegaya. Mid baan ii sheegay, ani baqdin iguma jirto, waxaan ka cabsanayaana ma jirto. Dhulkay soo marayaan waa aniga calooshayday ku dhex jiraan. Kowdhe, cabsi ima hayse, aan waan digay, waan afeef dhabanayona ogolayn baan sheegay, nabadgelyo darrada halkaa ka soo socotaan ka hadlay. Iyagaa intay Hargeysa ka hadleena dagaal ku baaqay, annaguna jawaabteedu maan maanta bixinayn, laakiin inaan ogolayn bay ahayd muhiimiyadda aanu ka hadlaynay. Mana ogolin, taana waana dhamaynay. Marka cabsi nagu jirtaa ma jirto. Hadday hub soo geliyaan annaguna hub waanu haynaa. Marka maxaa haydeen, de waan isku cadaanaynaa, xabaddu ha noo bilaabato. Annagu weliba waxaan aanu aad u jeclahay inay bilaabato, waa raggan xoogaha taariikh inay samaystaan bay doonayaan, in cashar u dhigno lama ilaawaana ayaan aad ugu rajo weynay. Aniga macalaa
Marka ma dhici kartaa
Waryaa Sadiiqow, halow.
laftarkayga waan joogaa Saylac, berri baan joogaa.
ma dhici kartaa sheekadu inaanay ahayn Ciise iyo
Waar balina kaa Sadiiq intaanu degin baan wax weydiinayaa, suga.
Sii daa waaye, sii daa.
Wuxuu yidhi inankani inaan isbaranay doonayaan beesha Ciise, especiallyna weliba ay taariikh samaystaan, soo maha hadalkiisii u dambeeyey? Su-aasha aan qabaa waxa weeyaan, taariikhday Samaroon lahaayeen ee weliba beesha Ciise ku lahaayeen ee dagaaladii dhex maray iyo bugaagtii laga qoray ma noo sheegi karaa? Ma noo tilmaami karaa halkay ku qornaayeen iyo halkay ku
Taasi wey.
Adigu
yaaleen?
Haddaba anaa kuu sheegi, haddaba anaa kuu sheegi.
ma Ciisaa tahay? Saadiqa, wax yar adigu horta ma Ciisaa tahay?
Kowdhe,
Ya inanay, ma Ciisaa tahay adigu? Hadal noo jawaab. Haa, Ciisaa tahay soo maha? Waaye, ku soco, ku soco.
Aan walaal kuu jawaabi maayo, waxna ku odhan maayo.
Haa haa,
Hadday gabar Samaroon halkaa joogta ha ka soo hadasho, annagu rag uma wala qayli wala hadli karnaa.
aad ma kuliid
Taariikhdana aabbaha baa weydiin kartaa, waa mid la hubo, wax beena sheegi maayo.
dee walaa taariikhda faygeed
Meel ay ku qoran tahayna ma jirtee, dadka ay weydiin kartaa taariikhda xumo way leeyihin.
sameeyeen abtiga waayseenu hayne wasaqi Daahir Riyaale.
Su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aalaan ku weydiiyey. Siligan maxaa loo sameeyey Jabuuti?
Saadiqa, wax yar sug walaal.
Jabuuti siligan maxaa loo sameeyey?
Saadiqa, wax yar sug. Saadiqa, wax yar sug please. Muxuu ahaayey internetka ka yara xune.
Geela Ciise aan dhici jirnayna lagu celiyaa lagu sameeyey.
Kiciyaan u joognay wadankii abtiyo
Walaa hadalkaygaan
Waar Saadiqa, ma maqlaysaa horta? Sugniyow abalheedhe bal sug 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 sug.
waraa ayaadna leedahay kula soconaya. Wax ma kuu sheegaa?
Ahaadhe,
Taariikhdaadu dowladdii waxay ka soo bilaabmaysaa Daahir Riyaale, anaga soo bilaabmaysaa.
su'aal baad weydiisay, su'aashaha kaaga jawaabay, sugda inanta Ciise.
Waa ku maqlayaa.
Su'aasha internetkuna kaa xuniya, iska hagaaji kowdhay ma dhaqaaladii baad joogtaa ee su'aashii aad weydiisay kaaga jawaabaya.
Ka jawaab. Ka bax waxaasoo ka jawaab, ka bax, laguma dirsan inanka ka jawaab.
Muudka yaragal, muudka yaragal, waaye waaye muudka yaragal, ha ku jawaabeen.
Waaryaa, horta anigu markaa mid baan sheegayaa. Taariikhda siligan maaragtay, siliga loo sameeyey waxa weeye geela Ciisaha ayaanu dhici jirnay, noqonan jirnay bagay, heemaal, dhulkaasaanu ku qaban jirnay, aan ku cuni jirnay xoolahaynu, xoolahayga kama doonayn. Markaanu ka adkaanay ee dagaalkaanu ku kalamaaday, siliga wax loo sameeyey Jabuuti say geeloogu ugu soo tallaabin dhulka banka ee maxaa Samaroon. Taariikhdana way jirtaa, waa weydiin kartaa. 1989-kii xilligii Siyaad Barre dagaal baana dhex maray. Maxaa hadeenay ka hor dagaal baana dhex maray. Boqor ugaaskiinii annagaa dilnay, kan awowgii annagaa gacanteeda ku dilnay. Taariikhaha baan leenahay, ugaas dhan baan naga dilnay annagu. Taariikhdaasna inaad ogeyn baan malaynayaa.
Markaa iminka maynan baad inaad dermeeg la qaadanaysaa iga raalli hawo.
Waaye waxaad tiri waree dhegeyso Sidiiqow,
Waan iska tegayaa. Maya,
Inanta dee
ay baa waree habar yar noo yar kaadi, adigu aniga iyo reerayadii baa sheekaysanaynaa habar yar.
waxbaa lay weydiiyey, raggaan waan u jawaabayaa. Hadal badanna ma odhanayo, waan salaamada, waan soo cibaadaysanayaa.
Waree dhegeyso, waar ciyaadana garan mayside, dhegeyso, waxba kuu sheegaa. Waxaa xayawaanka eegadu ee taariikhda faygaa nagu socodsiinaya annaga.
Su'aashaan idin weydiinayo, muxuu ahaayey Ciise iyo Gudubirsiyow, arrintani ma arrin muxuu ahaayey dhul cidhiidhisiya mise waa arrin kaloo dana kale muxuu ahaa?
horta adiga danabka baryo su'aal ma ku weydiiyaa?
Meesha maxaa ka khaldan? Meesha waxbaa ka khaldan.
Annaga reer galbeed annaga meesha laga weydiinaya.
Ma Isaaqi bari baa?
Maya, bahashu marba meel bay ka macaanaataayo.
Isaaqi baryow, war sug in yar, in yar habar yar, in yar.
Waryaa bari looma baahna da in adeer fid bid waxaan arkayay qolo iikaadi iikaadi mise waxaan arkayay iikaadi iikaadi bar iikaadi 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 waxaan arkayay qolo reer bari soo furteen oo ay ka hadlayaan arrintan.
Aynu isfahano horta, aynu isfahano.
Weligood may arag geeloodu ma marin, badooka may dabaalan, biyaha dhanaan may cabin, biyaha gawda ka haya meesha may arag, dhulka iyo xeebta iyo kuleylka may arag. Markaasay doonayaan inay ka sheekeeyaan. Waar annagaa reer galbeed iyo reer waqooyiba ah, annagaa Ciisiya Samaroon isnaqaano isu oo dhow, annagaa bayc mushtarka iyaga iyo guurka iyo wax walbana dhex maraan, annagaa isnaqaano Ciisiya Samaroon, annagaa dhulkan garanayna, annagaa deegaanka, annagaa hana la weydiiyo, annagaa dhex u ahe. Samaroonna run sheegi maayo, Ciise ku cadaadi odhanaya, Ciisena run sheegi maayo, Samaroon buu ku cadaadinayaaye. Meeshan faragelin baa lagu hayaaye.
Waayo runta u kala sheego. Okay, runta u kala sheego.
Iikaadi waar iikaadi waar iikaadi iikaadi iikaadi.
Maya, runta u kala sheego, labadan reer keebaa magaalada iskale?
Meeshan faragelin qaawan baa lagu hayaa. War dhegayso dhegayso, meeshan faragelin qaawan baa lagu hayaa. Meeshan waa la faragelinayaa nabadda Soomaaliya.
Habar yar, in yar aan ku darsado. Ninkaas waa habar jeclaan u malaynayaa, soo maaha?
Waxaan u malaynayaa ba hadaladiisa kugujis way hadalkiisu.
Waryaa, adigu dhulkaagi bari buu haye, maxaad ku keenay halkan bastriyo?
Anigu eer baa waray, waxaa tiri anaa aqaana baa tiri Ciise iyo Gudubirsi yaale magaalada Saylac, magaalada Saylac yaale, magaalada Saylac cidda bal noo sheega waa yahay.
Ya waar waxba aqoontiisa laguma dirsane. Carro bari baad adigu hayday, yaa xisaabi kugu yidhoo galbeed kuu soo diray waree?
Marka adigu ma in lagu marka adigu ma in lagu magacaabaad rabtay in lagu dhaa Saylac
Aid baa waray.
annaga annaga war anagu qabiil ma naqaano, gobol baanu naqaanaa.
Aid baa waray doodan aniga bilaabay.
Gobolladana waanu degano, awow ka awow ka awow baanu deganay. Aniga gobollada iminka laga hadlayo waxa igu aasan sideed oday baa igu aasan xeebta Oo aan ku abtirsado ayaa iigu aasan. Marka ciddan leed raadinaysa adigu iyo balaayadan aad kala fadhayso, sheekada beriga ka jirtaa kama jirto dhulkan. Waa la isdhex maraa markaan doonana dhiigga iskugu darno.
Labada reer way ishayaan maanta walaal ee baawaray adaa yidhi muxuu ahaaye waan la deganahay.
War fitan naga joojiya, naga joojiya fitankanaad nagu wadaan.
Marka labada reer waxay isku haystaan magaalada Saylac la yidhaahdo.
Gadabuursina waa deegaan, Ciisena waa deegaan. Soo ma rabtid cidda leh?
Dee haya, yaa degan, yaa degaanka yaa leh?
Gadabuursina waa deegaan, Ciisena waa deegaan, anna deegaan baan ahay. Wasalaamu calaykum. Adi maxaad raadinaysaa?
Dee waxaan raadinayaa
Haye, ninka bari ha ka hadlo goboladiisii.
waxaan raadinayaa anigu waxaan raadinayaa Ciise iyo Gudubirsi keebaa magaalada Saylac le midna wuxuu leeyahay anaa le,
Wariyaa, Ilaahay yaqaan. Yaa raadi kugu yidhi? Yaa xisaabi kugu yidhi?
Labaduba waa xaqle maayikaadi bal labaduba waa xaqle, labaduba waa xaqle.
Yaa tahay adigu? Kumaa tahay?
Waa inay iyo abtigii way isdhalaan.
Kumaa tahay?
Iikaadii aan halkaa inin saxeeyo. Horta soo dhowaada, doodan anaa bilaabay, inaguna iyaynaan isu muuqmuuqanin. Dee Daanbarina waa nin Habar Jeclaa, waa qoladan iminka doonaysaa inay ninkaas Samaroon xisbiga Kulmiye soo saaraan.
Haa walaalo, haddaba
Marka inaad erde inantaa isugde, dee inantaa bilaa caleyk samir yeelo isug walaal, dee maxaa khaldan? Marka dooduna dee inaad er maaha xumaan, waa one one politicalna waan arkaya odaygiiba halkaa maraya siyaasiga ahaa. Markaa dee dooda yacni waxaan baadhaynay un muhiimadda eeg inay sheekadan Soomaaliya qodobkii aan u baahnayn aid power ay halkaa maxaa idinka soo baxay inaan qodobkii uu inoo taabtay uu yidhi foostadan meel kale laga soo riixayaa, awal ba ismaanaan haysanin. Eeg, awal ba ismaanaan haysanin buu inanka yidhi, ee foostadan meel kalea laga soo istaaray oo laga soo kharash gareeyey. Dee qodobkii aad doonayseen labadiinuba, adiga iyo Daanbariba, wuu inii soo baxay oo waad arkayseen qodobkii muhiimka ahaa. Yacni qodobkan u soconay waa qodobkaa, wax fahma.
Adeer, anigu waan ogahay saan wadkayga u hubo ayaa waxaan u hubaa meeshan in faragelin baas lagu hayo. Waan ogahay duulimaadku halkuu ka socdo, weliba duulimaad qaawan ayaa socda dhulkan. Iminka markii dhaweydaan dalka tegay waan wada tegay dhulkoo dhan, waayo beeraha yagii baan tegey, ma garanaysaa? Waan tegay dhulka, waan soo eegay. Dhulku nabad buu ahaa, wax qoryeysu guranayaa ma jirin, laakiin qola halkan fadhfadhidaa durbaanka garaacaysay, halkanaa laga boodayey, halkanaa la marayay. Waar Ciise waa deegaan, rag deegaana oo Saylaciyo ilaa meesha degan la yidhaahdo Geerisa, Ceel Caashcado dega, anaguna waanu la degnaa. Ka rog xeebtan Bullaxaar, ka rog ilaa inta Toqoshi laga gaadhay, meel walba waanu ka deganahay.
Waay khadkaa ka xumaan malaynaya. One one political oo soo dhawow Suldaan.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow Suldaan, waan ku arkayaa.
Aha, waa ku maqlayaa danaba, waa ku maqlayaa. Xaaladaha ka warranso, okay baa xaaladdu.
Muddo badan baa iskugu keen dambaysay xagga siyaasadda iyo marxaladii waan yar kala baadnay. Marxalado badan, foostooyin badan xagga waa laga soo istaaray. Halkan waxaa laga dhawaajiyey nin halkan Samaroona ka tegeyna wax badan buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi arrintan awaliba Ciise ismaanaan haysana, foostadan meel kalea laga soo riixayaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolo kaloo xaggaa iyo Soomaaliyada iyo waxbaa shoolad halkan ka soo istaaraya, awalba dad wada degan oo dee.
walaal, bal hadal ma kugu darsadaa inanka meesha lahow?
Walaal hiidku yuu ku gaadhin dee, hiidku yuu ku gaadhin.
Waar waa bilaahiyda, ma aada laaday nimankiina reer bari ee soo tallaabay? Ma aada laa?
Dee walaal maxaa, walaal ma waxaad na leedahay sheekadanba xidha baad na leedahay, joojiya baad na leedahay?
Maya, xidhaydi maan odhanin inaanu falanqayna, miyaana idinku aydaan meesha u soo fadhiisan?
Dee waan ku siinayaa hadalka si qurux badan oo sharaf lana waan kuu siinayaa in adeer inan baa tay, waan ku ixtiraamayaa.
Damaye maabtina waynu nahay, aniga laftirkayga waxbaan xeerinaya, laakiin se haddana iyada sidaa tahay hadalka iyada inaan mid ka dhahaan rabaa. Ismaaciil Cumar Geelaad u muudaynaysaa, horta midhaan kaa dhoo.
Maya, aniga ma aha, eeg hadalkayga fahan.
Aan midh kaa dhoo.
Hadalkayga fahan, aniga ma aha baan ku idhi dhagayeelo oo qalbiga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan.
Haye, haye, haye,
Anigu sheekadan ma riixaya, yacni waxaan ku idhi eeg marka yacni wax la falaaqaynayo wax badan baa kaaga soo dhex baxaya inay sheekadan eeg.
haye.
Inanki wuxuu ku idhi annaga iyo Ciise isma haysan jirin awalba, inan iyo abtigi baanay, dad meesha wada degan baanay, laakiinse foostadan waa nalagu soo riixay, bambadan waa nala soo dhex dhigay. Bilmacna siyaasad weyn naga hadalka yar sug, hadalka sugdee, hadalka maad sugtid inaadan hadalka waa la dhegaystaa si aad wax u fahanto, halku ka socdana aad u fahanto.
Waayahay, waayahay. Haye, haye.
Foostadan Xamar baa laga soo riixay baa lagu yidhi, sababtoo ah ujeeddadana rag baa kharashkan soo bixiyey, bambadanna labada reerood kala dhex dhigay. Bointiga muhiimka waa kaa, ma fahantay? Waayo anagu dad waaweyn oo siyaasiyiina baanay, waxna meel shishaan wax ka egnaa, meel yaroo soka waxba kama egnaa, laba reerood oo isyar qabsaday waxba kama eeganaa anagu.
Waayahay, waayahay,
Eeg, meel shishaan ka eegaynaa wax.
waayahay.
Aidbaa noo naga soo qabtee
Midh ma haddaba midhaan dhaho.
diida.
Midkaan dhahayaa waxa weeyaan ugaaskan beesha Samaroon.
Ha.
Waynagii ogeyn colaadii bari ka dhacday inuu la joogay ugaaskii Harti amba qolada Dhulbahante, soo maaha?
Haye haye.
Wuxuu qabanqaabinayay, wuxuu ku dhawaaqay, wixii uu wadayna waynu ogeyn. Dee wadankii baan joogaanu Hargeysaan ka soo hadlaya, degmada 26-ka Juun, halkii hooyadii madheerteeda ku aasantaan kaala soo hadlaya, ma fahantay? Wixii wadanka ka dhacayna goobjoog baan anigu u ahaa.
Waay. Waay.
Odaygan ugaaska ee Samaroon markuu yimiday ayaan anigu taaganayay, buu kacdoonka shacabna yimiday iyo igu sawirtan. Anigu fikirkaan haystaa waa kaas.
Ah.
Anagu Samaroonka aniga aabbahay bay dhaleen oo awowgay bay dhaleen, dad isdhalay baanu, laakiinse runtu waa biyo makab dhimcaana.
Waay. Waa qodob.
Ninkii awowgay baa siday iyo weliba Jibriil Yoonis layskuma jiree, ma fahantay?
Waay waay.
Ismaaciil intuu ku soo gaadhaaba dheer, intaad Ismaaciil indhaha ku haysa adigu horta gondahaaga gadaal gondahaagu ka dhashaaye, maxaad halkan abti u eeg weyday? Su-aashaan saasaan ku weydiinaya anigu sabab.
Waay, waa qodob. Waaye, one one politicalna waan siinaya aid powerna khadka ka yar xumaaday waan ku soo celinayaa. Siidaa bal one one politicalow marqaladahan waxa dhacaya waad arkaysaa baan malaynaya siyaasi.
Waan hadlaynaa lay maqlaynba mar dambe maan sarkeeno dhulka jooge.
Khadkaa kaa xumaa, khadkaagaa jac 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 idhiyo deetana waa adiga dhacay.
Sax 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 sax.
Haa, waa asalaamu calaykum, waa lay maqlayaa?
Siidaa.
Si fiican ma lay maqlayaa?
Haa, siidaa siyaasi.
War waa idin salaamayaa inantaa Aid Power iyo hablaha halkaa saaranna waa salaamaya dhammaantood.
Waxba hay salaamin, waa adigii markaa naadeertaa dhulka ka tagin, dhulkeeda ka tagin soo tuuray xiji, waxba hay salaamin.
Allah, de one one political soo kii siyaasiga weyn ahaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay siyaasi?
Kulmiyaan isku hayn kowde, isku halayn baa qolkiisa u qabsaday iyaga wo kulmiyaan isku hayn waa ka
Ay ay ay. Waan
Ah, maya maya.
ninkii xamili waayey.
ogaa dee waan ogaa inta ilaa Gooja Cadde, ilaa Gooja Caddeed soo wada xabada ridanayseen waan ogaa.
Dee isku tiim baanu hayn haa. War ninkii soo kaydayu xamili waayey dhulka iga soo gooyey, waaba yaabay.
Ah,
Maya, inuu dee siyaasigu inuu dhex ahaadaaba ahayd, inuu de qolka dhex ka ahaadaba ahayd.
Wadani baa tiisa way iska caadi.
Maya, gacanta waa deg deg.
Ha u qaban, ha u qaban, ha u qaban,
Hay qabana, deg deg baa igu dhacay, khalad baa dhacay, khalad baa dhacay, dib baan isoo canaantay markii dambe Aid Power in adeer. Tol baynu ehel baynu meel kale tegmayna meel aniga taa waxba ha igu qaadin, waxba ha igu qaadin adeer, waxba ha igu qaadin.
ha u qaban, ha u qaban. Haye, siidaa siyaasi.
Sharafaka Allah. Haa, waa maya, markaan anigu arrintan horta saakaan arkayay clip yaroo lasoo duubay oo ciidamadii qarankoo qolooyin mudaharaadayo adigu meesha ka qaylqaylinaya eryanaya oo maxaan ku dhahdaayey yara xabadaynaya ayaan arkayey. Marka niyo de meesha waa Saylac, Saylacna dee waxa weeyaan dadka deegaanka ah ee wada degan waynu garanaynaa dee min ilaa Lowyacaddo ilaa Saylac ilaa meesha la yidhaha Ceelgaal, marka Caasha Cadda laga tago ilaa Ceelgaal eriyadaas waddadaa dheer dee isku xidha, maxaan ku dhahdaayey meesha la yidhaahdo Waraqa Dhigta ilaa dee Lowyacaddo isku xidha waynu garanaynaa. Dee waxa weeyaan deegaan ahaanna waynu garanaynaa, dad ahaanna waynu garanaynaa cidda deegaanba. Arrintan haddana ka dhacday Saylac iminka waxa la isku haya wax kale maaha, waxa weeyaan kolley arrimaa jira yara ilaa hadda aan fashilkoodu soo idlaanin oo iska fashilmi doono dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo daaha dabadiisa wax laga maamulaya oo bahasha laga wadaa, hawsha laga wadaa. Marka arrinta meesha taalla waxa weeyaan horta Saylac saddex reer baa ku kulma. Waxaa ku kulma Isaaq, Ciise, Samaroon. Ilaa Lowi Caddana waa la taxanyi, baladeeka ilaa frontiyeerka Jabuuti waa la taxanyi, oo waxa weeyaan dee dad deegaanaba halkaa deegaan ahaan marka deegaan laga hadlayo horta dee Ciise intaa maxaan ku dhahdaa meesha la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon halkay iska soo galaan meesha la yidhahdo kulanka Cabdaafbuur, halkaasay iska soo galaan. Caasha Caddo waxaad ugu imanaysaa markaad timaado deegaan ahaan dee dad isku dhafanoo maxaan ku dhahdaa marka Gaarisa laga soo baxo adigu Samaroon inta maxaan ku dhahaa Gaarisa afkeeda usoo roggaas iyo eriyadaas ayaa la iska soo gaadhaa deegaan ahaan. Laakiin marka laga hadlayo Ciise rasmiya, marka la doonayo in loo tago oo deegaan ahaan loogu tago deegaankiisa, waxa weeyaan meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaayey Duqush. Markaan run ka hadlayno weeye. Saylac waa lagu kulmaa, waa la isugu yimaadaa, waxa weeyaan waa magaalo deked leh, deked bay lahayd xilligii dowladihii hore. Weliba markii dee dowladdii Siyaad Barre meesha ay ka talinaysay, dee deked baa ku taallay wax lagu cashuuro oo maxaan ku dhahdaayey dee wax lagu cashuuro dakhli ka soo baxo ayay ahayd, oo dee baabuurta Jabuuti ka soo baxdaa lagu rogi jiray halkaa. Marka maanta haddaba arrinta jirtaa waxa weeye arrintan cidda maamulaysa
Kalow ilaa imika waa lagu cashuuraa baabuurte.
waa lagu cashuuraa, ogay, waa laga soo baabuurta Jabuuti waa lagu cashuuraa. Iminka dee baabuurta waa weyn way ku yartay, laakiin baan kurusalaa meesha soo maro dee waxa islaan waa lagu rogo halkaasoo waa lagu cashuuraa, waa la socdaa. Horta arrintan waa arrin weli aan soo shaac bixin, laakiin iidhadeedii baynu hadda haynaa, iidhadii Waxaa xayeysiiskeeda soo lama soo daayo, iidhada lama soo daayo. Iidhadii baynu haynaa imika weli, laakiin cidda hawshan inagoo haddana wax fahansan innagu oo hawshu bahashu halkay taallo fahmayna, waxa maanta hawshan maamulaya oo aad moodaa inuu ka soo muuqan doono daaha dabadiisa horta waa Ismaaciil Cumar Geelle, cid kale maaha. Bal haddee kada iyo maamulkaa fadhiidka ahee de maxaan ku dhahdaa Muqdisho, maxaan ku dhahdaa ka taliya, waa labadaas meel kaloo hawshanu ka socotaa. Cidda la adeegsanayaana waxa weeyaan waa magacii Ciise ayaa horta marka hore meesha lagu soo gelaya oo la adeegsanaya. Waa arkaysa maalin dhowto way hadlayeen qolada Ciise, waa dhegaysatay baan u malaynayaa. Ugaas baa hadlay Ciisaa, wuxuu ka hadlayna wax kale ma ahayn, deegaankunbuu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan cidda dhaqaajinaysa ee waxaan taayirkan wareejinaysa ee shidaalka ku shubaysa ee dakhligan wadda ee hawshan wadda waynu fahmaynaa oo waa Ismaaciil. Ismaaciilna waxaynu isku hayno da waynu garanaynaa, cid inoo kala sheekayn mayso, cid inoo kala sheekaynaysaa ma jirto. Ismaaciil waxaynu isku hayno waxba ugaaskan Samaroone halkan shalay ta yimi ee la soo dhoweeye, Somaliland taabacsan ee Somaliland qadiyadeeda maxaan ku dhahdaa maanta taageersanee gogasha nabadda loo dhigay laguma sawiri karo oo lama odhan karo isagaa ka dambeeya. Bal hadeegad, laakiin maanta waxbaa laysku hayaa mashruuca soo socda ee maxaan ku dhahdaa Imaaraadku uu maalgelinayo ee dekadda Saylac iyo waddadaa isku xidhaysa ee laamayda ee loogu talagalay, hawshu waa taa weeye. Marka cidda sheekadan bacraminaysa ee waddana waynu garanaynaa, waynu fahmaynaa. Hawshuna wax kale kuma saabsanee, waxa weeyaan hawsha halkaa ka bilaabmaysa iyo mashruuca ay Gadar maalgelinaysa ee soo socda iminka haddii laha yidhaa iyo waddadaa la samaynayo weeyaan, wax kalena maaha. Taasaa iidhada loogu diray qolada Samaroon, qolada Ciisena la yidhi ismuujiya oo iscaddeeya. Bal hadeegad, markaa inaad sheekadu iyadaa soo wada bixi doonta, waynu fahmaynaa waxan iyadaa iska soo idlaan doonta. Meesha wax ka dhacayaa ma jiraan, ciidan laga soo dejinaya ciidan imanayaana ma jiraane. Sheekadan waxa weeyaanuun hadduu dee hadhow ay weji kala yeelato, dee ay bahashu ballaarato, anigu kuma darin. Laakiin iminka siday u muuqato waxaan arkaa in iidhadii bilaabatay, xayeysiiska ahayd iidhadii inay bilaabatay, iidhadaana ciddii loo diray ee hadda dhaqdhaqaajinaysa ay ka duulaysa arrintaa iyo dekadda maxaan ku dhahdaa la doonaya in la dhiso oo la sameeyo, ma garanaysaayo, oo ma garanaysaayo dekad dee la habeeyo la rabo oo la doonayo. Marka
Way aye, war soo dhawaada asxaabtay, waan idin siinayaa. Waa bashaashada i garaaca hoose joogta asxaabta.
Shaashada qaraaca, wax yar ma ku socdaa? Shaqaa sii
Inaad murigal, inaad waaye murigal horta intaa la yar hadle waaye. War qof walba hadalka waan ku siinayaa, si sharaf laan kuu siinayaa, hana caytamin qofna, qof fikirkiisa ha ku caayin. Meeshan shoolada laga istaaray halkay ka istaaran tahay awalba ismay haysan labadan reeroode, shooladana halkay ka istaaran tahay bal ina caqligooda ayaa ka sheegi karaa.
Anaa sheegaya.
Sida Sida ba.
Anaa sheegaya. Shaqaan galaya, waa sii degaya, 2 daqiiqo keliya hadalna.
Adu maciisaa timsa Samaroon?
May, wiil Ciisaan ahayaa.
Sii daawa ilan dheer.
Waayahay, warnii horta garaalay taqaan, gar allay taqaan baa la yidhi. Wixii garan ilaa ron laga hadlo waa xaqiiq weeye. Wiilkaa iga horreeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, qodob xaqiiqa xitaa kuma hadal, wixii jira xitaa kuma hadal. Warniyo siyaasadda in Cumar Gele isku haysaan iyo siyaasadda Somaliland in Cumar Gele isku hayaan inaad waa gaar. Tani waa dhul weeye, dhul baa laga hadlaya. Adi waxaa ka hadlaysaa in Cumar Geelle hadduu Ciisaha wax u qabanayo, adeer Ciisihii deganaa maxay ahayd galbeedka ee Cafarta isleynayeen ayuu wax u qaban lahaa niyo. Dhul baa laga hadlayaa meeshana waxa weeye waa Seylac weeye. Ninka soo duulay waayo Ciise ma duulaan buu yahay? Ee qodobka la isweydiin waa qodobkan weeye. Ciise ma duulaan buu yahay? Ciise ma dad buu ku duulay? Reer Somaliland degan miyuu Ciise ku duulay? Waa qodob muhiima, su-aasha ka jawaaba, waa idin hordhigayaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye reerka Boorama ka soo guuray ee TikToka yaalla ee meel walba yaalla ee la daawanayo waayo ee Seylac yimid, waa la wada garanaynaya. Ciise intuu Seylac ka tegey Boorama muu aadin dee oo videos kama duubin. Qodob kale ninkaa ugu jawaabaya wuxuu yidhi Ciisuhu iyo Gadabiirsigu iyo Isaaqu Seylac wada degaan buu yidhi. Ilma adeeryaal allay taqaanay Isaaqow, haddaad indhahaysa qabanaysaan mooyaane, laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay idinku waad ogtihiin, aniguna waa ogahay.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Samaroon ma kulama degto horta? Samaroon kulama degto Saylac? Saylac adeeryaalan kulayla hadal bilaa caleyk, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma degtayna wani kule.
Okay, oo waaye yarsug, dhalinyarta meesha isku leynaysay ma baabuur baa soo rartay oo meesha dejisay, deetana hawsha way bilaabeen uun?
Anaa inaadeer kuu sheegaya qodobkaas ma kaaga jawaabaa inaad shalay toole inaad adigu waxaan u maleeyaa maanta soo kacdaan u maleeyahay. Shalay laa daraad dhalinyaro Samaroona oo Gadabiirsi oo Boorma ka yimid oo xidigta Jamarka inaad ay wado ayaa inaad yimid Saylac.
Meesha la dhahdo Aashacado ii kaadina, meesha la dhahdo Aashacado fiidiyaasha waan hayaa.
Haye.
Haddaad imika halkan ibalaarishid, wallaahi baan kuu daari karaa oo bilaahi baan kuu daari karaa. Aashacado odayaashii degaanada Ciisaha ayaa qabto iyo dadkan qabto. Waxaa lagu yidhi, halkay ku socotaan Gadabuursiyo? Waxay yidhahdeen dalxiisyaal baan noo, sawir baan galaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Su'aalaan ku weydiinaya horta aan kaa kala yar.
Soo dhigay.
Walaal, waan ku siinayaa, isug, waan ku siinayaa.
Ninka igu horreeyay
Inaan inoo dhameeyo inaad xog muhiima buu inii wadaa. Wax fahma, inaad wax fahma, xogta ha inoo dhammaystiro.
Haye.
Sida.
Wallaahi Gar allay taqaan inay dhahlaysa qabin dhagax ayaa dhulka iskaga.
Dalxiisayaal bay ahaayeen dhalinyartu. Haye, dhalinyartu dalxiis bay ahaayeen, soo maaha?
Dalxiisyaal bay hayeen.